Annaguna kuwaa baan ka mid nahay. Aqoonsiga Somaliland haddii la aqoonsanayo Somaliland, horta marka intaana la aqoonsan, waxa weeyaan annagu waxaan aaminsannahay dadka meesha degaaya in wada hadal dhex maro, waa in wax laysu ogaado. Hadday saami qaybsi noqoto, hadday degaan noqoto, hadday wax kasta noqotoba, waa inaa wax laysku ogaado. Soo ma garanaysid? Laakiin haddii meeshii la aqoonsadaba kasoo qaad oo reer reeraha ka mida meesha degay uu yidhaahdo anigaa wax oo dhan ba iska leh, halkaa buuq ba ka imanaya hodhowtooda. Marka horta arrintan aqoonsigu wax dhibaato oo kale oo ku jirta male. Horta waxay fiican tahay horta dadka meesha degay inuu qof kastaba xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu helo, oo reerkani meesha u qaatay isagu inuu leeyahay ugu tun weyn yahay, isagu u qaatayba meesha inuu gebiga keligiiba leeyahayba, inaa loo sheego meesha inay keligood lahayn. Horta ima Gadabursigan iyaguna maxay isku qoray kii labaad ee iyaguna iska dhigay annaguna kii labaad baan nahay leh, iyagana inaana loo sheegay waxayna waxba ka jirin. Soo ma garanaysiin? Annagu taa baan leenahay. Midda kale, war Jabuuti, qadiyadda Ciisaha iyo qadiyadda Jabuuti iskuma xidhno. Waa inay Gadabursiyow iyo Isaaqow taa waa inaad kala garatiin. Qadiyadda Jabuuti iyo qadiyadda Ciisuhu isku mid maaha. Jabuuti waa dowlad calan loo halkaa degan weeyaan oo Republic of Jabuuti la yidhaahdo. Ciisuhu waxa weeyaan Jabuuti kaliya ma degano. Ciisaha intiisa badan 80% amba 90% Etoobiya degtaa, oo dowladda Etoobiya ee federaalka ah ayay ka mid tahay, oo deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayay ka mid tahay. Gobolkan Awdal iyo sida Ciise uu degaa oo degaan ahaan buu leeyahay. Markaa Gadabuursiyow waxa weeyaan anagu dee dagaal maan bilaabin. Horta midda ugu horreysa haddii hadalkii ninkii imanka u dambeeyey aan qaato. Midda kale may waxaan kusoo laamayaa tii Jaamaca horta. Jaamacaw horta, waxa weeyaan Afrika ku nool oo reerka Ciise ka cabsoonaya horta ma jirto. Taas horta been ha isku sheegina. Eeg.
Yahay wanjalinka anigu waad cabsoonaysaa kuma odhanaysa.
May, waa waxaan sheegayaa nacam, Isaaq baad u daba fadhiisatiin, waxaabaad iga lahayd iyaad lahayd ma ogtahay? Marka taas waa
Ma odhanna deriyo.
May, ninkii iminka hadlayay baa lahaa, ninkii iminka hadlayay baa lahaa.
Ha dhamaysto Jaamacow, ha dhamaysto. Midho yar baa u hadhay, ka dhex gelin odaga. Warba shaashada qaraaca.
Marka
dhegdhegaya ilmaad yareer, shaashadaadu yar qaraaca.
Ha yara garaaca. Taayina waa taa weeyaan, taayina waa taa weeyaan. Marka waxa weeye ninkii iminka lahaa war dhulku waa nabada, usha dhulka dhiga oo buuqa joojiya lahaa. War anagu buuqa ma samaynba, buuqa ma anagaa samaynay? Buuqa Gadabursi baa sameeyey. Shalay toola u dambaysay miskiidka Jimcihii lagaga eedaamiyey, lagaga qodbaydaynayay magaalada Boorame. Maxay tahay xeerka iyaga? Sida wuxuu xeerka iyagu cirka ka soo dhacay, amba lase balaaneed kale ka yimid, amba qaarad kale uu ka yimid, amba dhul kale uu ka yimid. Marka waxa weeyaan haddaan usoo kaco ninkii lahaa heestii, maxay ahayday, abwaankiina ayaa city buu xeerka war xeerku waxaa lagu saleeyay, waxaa lagu bilaabay waa Salal, dixdan Salal meel u jirta malaha meelaha 5 kilomitir u jirta magaalada Saylac ayuu ka bilaabmay. Afar goor baa xeerka loo fadhiistay gobolka Salal. Markii shanaad weeyaan waxaa loo fadhiistay maxay ahayday magaalada maxay ahayday buurta maxay ahayday City. Anaa inaga dhaadhicinaya. Marka walaalayaal oo dhegeysta, annagu dagaal ma wadno, buuqana ma wadno, qaylana ma wadno. Annagu waxa weeyaan annagu dagaal maan bilaabin, dagaalka ninkaa bilaabay saaxiib yaal. Weerarka cidda waa ninka weeyaan, cidda miskiidadii baad walaalahayow inaad waalan tihiin wax inii dhiman yihiin ayaad xeerkaygii kaga sheekaynaysiin ood ku sheegaysiin inuu yahay maxaa ahayday waxaanan diinta.
Okay, halkaa inoo gal, Republicow, halkaa inoo gal.
Waan ka galaya, waan ka galaya.
May kasoo dhex qaateen.
Waa
Ka gal. War dhaansado ma joogtaa? Ninkaa dhaansado iikaadii Jaamaca waan kuu keenaya. Dhaansado ma joogtaa?
Haa, waan joogaa qolxadlo, waan joogaa, waan joogaa. Caawa dhan baad ii cambulinayso, waan joogaa saaxiib.
Sii daa ilaa sii daa rallow, aniga mayna sii daa hadal.
Haa, raggan waxaan ka leeyahay iska seexda ani in yar xabadda ay dhegeystaan. Imse midhidh baad ii xidhay? Midhidhada ii xidho.
Waayo, 5 minut baan kuu xidhaya.
Haa, ii xidh, ii xidh. Macawistayduu lahaa dee eeg mobil ha u diro. Waxaan ku yidhi qolxadlow, raggani waxaad weydiisaa Cali Kala Geeye may maqleen horta?
Waan
Raggani Cali Kala Geeye may malqeen? Iyo meeshan inaan gaalo ka eriyaday horta may malqeen oo waxa isu dhintay?
Annaguba naga dhashaa.
Waan gartay, dhamayso halkaagaa midhi dhamayso ilaa inkaadii samatara mud kaga jir. Waxaad ku hadli ku hadalo, dhamayso un hadalkaagaa midhi intaa ku
Wacays halka uu ku aan ku dhintay Aan ugu aaray aala boorana aan ku dilay ku marmaya maanta may mootanaayeen waayada halkay ku maqnaayeen. Maxaan anigu ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo ii sheeg meeshii odayga Ciise ku dhashay Ciise iyo Maydh iyaan ka soo dhaqaaqay ilaa halka aad joogtay geeska waa la yaqaanaa ilaa gees xuduudda maanta lama jeexaye. Ilaahay intuu ni siiyey ku gam oo seexda Xariirad aqal ka sokeeyo Samarooni haddaan ku arkana isagaa isgaadhsiiyey wixii ku dhaca. Runtuna maxay iman 11-ka imanayda 11-ka bisha 11aad ayaa lana kala baran doonaa. Dee ha sii qaylin, seeftiina diyaarsadoo se soo miqiiqa, soo miqiiqa. Waxaad ka heshaanna waxba haysiinina, ha ooyina sidiinni hasha geela cuntay cabaada. Saaqow noo soo gurmo inaan inaga maqlin. Xabadda kulaylkeeda may dhadhamine, way dhadhaminayaan waa bes waaba intaaba.
Waayo waad mahadsan tahay.
Qolxad baa lagaga shaqaynaya.
Dhaansadow, shantaadii mirar waa kaa dhamaatay, aad baad u mahadsan tahay. Hoosna inoo teg, ma garatay? War Jaamaco siida ustaad.
War heer kor inoo wada kolley wax weyn anu shaqaa kolley ku jiraa. Ragguna waa iska googoosanayay, nin walbana intiisuu dhiibanayay. Gabaygaasna Gabay yar gabayna gabal yar bedelay buu yar waa gabaygii Gadabuursigii
Si fiican. War lama bedelin Jaamacow, Jaamacow wax la bedelay maaha.
Waa la bedelay, waa gabay.
Jaamacow yaynan isweelin, wax kasta waa la bedelay, yaynan dhulaf waa gabay hore hataa odaygii tiriba meesha maraya, ma garatay?
La bedelay wallahi. Waa gabiga soo qabo, gabigaas wuxuu ahaa gabigaa kusoo celi ku dheh, waa gabi toos loo bedelay, YouTube-ka kaaga
War markaalay waye waan u diray video u diray.
Muxuu ahaa isoo sheeg gabaygaas xasuuste.
Jaamacow waxba la bedelay baad odhanaysaa gabay haddaad maqashaanba.
Gadabuursi qayl buu ahaa Qaylinoo jiray Gadabuurs wax gabay noocaas uu ahaa gabaygaas oo aweenka hayaan malinaya. Niyo kolley dee kolley caawa wax badan baynu isla baandhaynay. Wax weeyaan wax badanna waa ka wada hadalnay. Dee berri toola waxaad tidhaahdeen kolley dee go'aankiina loo sheegaya. Anaguna go'aanka hortiyuun baan caawa idiin sii sheegaynay oo guddi heer qaran aan idinku imanay. Kolley inta u badan waynu isfahanay dhalinyarta. Anigu waxaa qabaa dee arrintu halkaas ay ku dhan tahay. Kolley berrina waa laidiin soo sheegayaa shan bisha dambana.
Maxaana loo soo sheegayaa? Ma in lagu qabanayo jaamacadda Camuud iyo waxa weeyaan jaamacadda Hargeysa in lagu qabanayo miyaa jaamaca naloo sheegaya?
Intaa qor muxuu ahaa qolxadlo intaa lagu daro.
Ay.
Dee annagaaba waa annagaaba qaldan ba inaadan ma garatay. Marka kolley dee anigu dhib uma arkaba Camuud haddii lagu qabto iyo waxna haddii lagu qabtona dhibaato uma arka Hargeysa. Marka kolley kor inoo wada, anigu kolley shaqaan ku jiraayo hadallada qaarna way dhaafayaan.
Way may way waad mahadsan tahay. War Abwaan Gabiiley, bal soo dhawow. Gabayga uu ninku sheegtay maad sheegani inaad ma iniga lahaa? Bal soo dhawow.
War horta waa dhawaay, waan idin salaamaya, salaamullah.
Waa gabaygii weyn ma garatay gabaygaas.
Gabaygaasi dee halka dambe Warbay halka inta dambe baan horta ka soo gaadhay uu lahaa waxa weeyaan maxay Saylac maxay u taliya dee intaas horta ka soo gaadhay gabayga ma wada dhegeysan.
Qolo inaad
Waxaa fiinaan lahayd gabaygaasi inaad dhegeysto.
Waan soo celinaya. War bal ninkii oo soo noqo may waan soo celinaya.
Sida uu Soo
Waan soo celinaya, soo noqo inaad ninkii gabaygaa shiday oo soo noqo yarkii
Gabay hore yahay Waa la garan.
Waa gabaygii ma garanaysaa Gabileyow? Gabileyow aan xasuusiyeyso Gadabuursi qoom buu ahaa. Gabaygaa ma garanaysaa?
Ah, sax.
Qaaliyo jiray.
War waa kana ha noo shiday ukaadi Jaamaco, waynu ku kala baxaynaa gabaygan haddaad
Gabaygaas weeyaan.
Awal dee gabdhahoodana
caawa qaadataa wax kasta annaga siida.
Jeclaaday Haddii toolena Gabdhahoodan baana jeclaaday.
Eeg. Maya dhaansado maad maqlaysaa? Eeg, wixii aflagaadaa inaga daa, maya wixii aflagaadaa inaga daa, siidaa gabayga. Eeg, hablaha waxaa ka fogow.
Qabow midganaanahaye gabaygayga maa kuma jiro dee waa muduxileye macsharada ma soo dhiga waxaan meesha la ekayni. Ciisuu markuu miir ahaa cidima miidhayne magaciisu waa kii ahaa kii maroodiga ee madoobow halkii laga yidhaa kama maqnaanayne. Milankani siyaasigu wato iyo maamullaa yimid ee muskaa looga soo dhacay dhulkii muusinka ahaaye. Waa kaa ninkii maali jiray kuwa murmaayaaye. Meeshayda maanta iyo berriba inaan ka muuqdaa ii Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco ah ii markhaati ee Maydh iyo marsada Saylac ay maqashu ii taallo, maarkuurigayga haddii lagu dul meeraysto. Nin Maraykankii taabtay baa lagu miseeyaaye, bal macaash wixii laga helo bay mahadin doonaan de. Samaroonka qaar muhima oo maydha qaar jire waa miirta reeri hoonsiya ina Makaahile. Midnimoy kacdani maxadcaso waad ku madaqdeene. Midileer dagaalkii la yidhi maaxadkuu dhacay maaggii Jabuutay ahayd. Murugadiinnii ee mashaqay ka gaadheen raggii milaygii noolaaye. Waa kuu Makaahilku yidhi maanac dirirtaaye, maantana waxaan meerayaa waa masaladiiye. Bal macaash wixii laga helay mahadin doonaan de. Militariga iyo ciidamada madanigee jooga waxba yaanan magac dowladeed miiska loo tuminaninba, macawislayduu lahaa moobil ha u diree miyi iyo magaalaba. Markaa marada loo taagaa iyagoo sidii may galbeed soo mil dhabanaya oo miisan bay iiga iman labadii meeloodee, bal macaash wixii laga helo bay mahadin doonaan de. Nin masiibadoo doonayaan maara loo helin maskaxa lahaynimay qoomantaa moog wixii jire. Xeerku midow iyo caddaan ii mashxaradayo ee 190 dowladood igu macsuumayso. Nin mucaaradow muuqxun oo iga masayraayo inuu Saylac iga maanacana ha u malaynina. Maafiya la soo ururshay oo moodhar lagu keenay oy gabal malaad sii noqdeen gaballe maanguuray inay Saylac iga maanacana ha u malaynina. Odayaal marshuuc qaata oo miidiyaa taagan oo lacag malyuunaa gurtoo midaba nooceeyey inay Saylac iga maanacaan ha u malaynina. Mamaa horena waa ka ilahayd odayo meeleeyey. Lodu mayrac galabeed waxay micin ku soo weydo mir habeen inay soo heshaa ha u malaynina. Waxba gamaygayo nila milmina waan makalayaaye. Soomaalay ma kala maarataan meelad joogtaba. Oday Cali miceeda ah iyo Oromo maajuuga Mokoniya Maxaar miceaas oon muuda garanaynin masiibooyin soo wada socdaan la mitidayaaye. Nin waliba markuu taagan yahay maalin iyo leyle, Soomaalay waxaad mara ka noqon maagga nimankaasi meeshayda maanta iyo berriba mooshin laga keeno. Magacyada dhulkaygoo sidii milic la iibgeeyo maskaxdayda waa waxaan gelayn lana malaynayne.
War bal waayahay, muudka inoo gal. War bal Jaamaco hadda ma naga hadheen? Aaway abwaankii Gabileya, ma naga hadheen hadda gabayga, ma nooga hadheen? Sida weli waxba niga raacay.
Horta ma ee gabaygaasi horta de wuxuu gabay odhan kari mayno, Ilaah waan idilaya.
Ame way bilaabantay sooma, way bilaabantay sooma. Markuu kini noqonaya haddana burish maria arsin siba niliga bixi maayo, wallahi siba layniga baxay.
Maye, horta dee gabaygu waxa gabay la odhan kari maayo, magac kale Ciise u bixiya ilma adeerayaalow. Dee gabay sidaa u dhacna weligeed lama arag. Dadka waxaan arkay xitaa isagoo isagoo gabadh ku soo daray baan arkay moogta.
Ka hor waa gabi loo
Markaa gabayga
Inuu tolkii wato oo marka hore wax
gabadhiisa dee waxa weye ku maydhay, waa taariikh u qorantay weeyaan. Idinkuna inaad tabtii martaan dee waxa weeyaan waa wax
War maya, dee waad qalad fahantay hadda. Wax gabadhi kuma jirin meeshan, waa malaha waad yar qalad fahantaan malaya, wax gabadhi kuma jirin gabayga.
marka Halkaa uu ku jiray inaad uu ku jiray, uu ku jiray, uu ku jiray inaad Uu ku jiraa wallahi.
Xaguu kaga jiray? Kuma jirin, kuma jirin, wax gabadhi kuma jirin.
Uu ku jiraa ayay adigu alxaasil Ku jiraa,
Qolxadlow, qolxadlow. Qolxadlow, iga raalli ahaada, halkaas iyaan in yar ka odhanayaa. Waxa weye raggan Gadabuursi waxaan u sheegayaa, nimiyo how dhegaysta, wixiina qaata niyo gartiina qaata. Waxa weeyaan walaalayaal, xitaa gabadha haddii la soo qaada, gabadha sootiinii hogaaminaysay maaha, soo liiderkiinii maaha. Ma nin baa meesha hogaaminayay mise naag baa hogaaminaysay? Marka qofkii ikaadi, ikaadi.
Wareew Republico, maad maqlaysaa? Eeg, dayeenaan isqasin adeerow, barow.
Dee maya, dee
Dhegeyso. Ama iyagoo hoggaan ha ka dhigtaan, maya maqlaysaa inaa rikaadi eeg, de wix yeenaan iska gardarnaan ama hoggaan ha ka dhigtaan ama yeenan ka dhiganay.
Haye, waa ka baxay laakiin de waa inay ogolaadaan.
Eeg, wixii gabadha inaga daaya, wixii gabadha inaga daaya, ilma adeeryaalow, kama hadli karna gabadh dad waaweyn.
Gabadha ma soo hadal qaadin.
Yaan sidii ciyaalka isdhex xariirin.
War annagu gabadh ma soo hadal qaadin, hogaanna kama dhigin.
Waxaa sheekada kor uga baxa yaa sheekada kor uga baxo.
Haye, dee maya, dee
Hawshan meel hawl meeshan hawl baa taalay Republico, dhegeyso inaad su'aal baan ka jawaabin ilaa caawa.
Dee waa anugu Eeg, eeg. Wixii runi waa run.
Maya, ikaadi Su'aal baan rabaa anigu inaad ka jawaabtaan, nimay dhegeysta Ciisow, su'aal baan rabaa inaad ka jawaabtaan. Ninkii Diriya Jaamaca oo dhan su'aal bay nigu soo celcelinayaan.
Haye, waaye, soo sidaa.
War haddii Somaliland ay nigu hor joojiso, waxa weeyaan mataqaanaa xeerkaas, maxaa tallaabadaad qaadaysaan?
Waa maxay?
Waa noocba baan yidhi niyow, maxaa markaa taa ka jawaaba, maxaad uga meereysanaysaan?
Anaa ka jawaabaya de, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya de, anaa ka jawaabaya.
Somaliland anaa
Waa maba dhici karaysaba. Is not is
Markuu miir ahaa cidima miidhayne, magaciisu waa kii ahaa kii maroodiga ee madoobow, halkii laga yidhaa kama maqnaanayne. Milankani siyaasigu wato iyo maamullaa yimid ee muskaa looga soo dhacay dhulkii muusinka ahaaye. Waa kaa ninkii maali jiray kuwa murmaayaaye. Meeshayda maantiyo berriba inaan ka muuqdaa ii Muqdisho iyo Hargeysiyo Burco ah ii markhaati ehe, maydh iyo marsada Saylac ay maqashu ii taallo, maarkuurigayga haddii lagu dul meeraysto, nin Maraykankii taabtay baa lagu miseeyaaye, bal macaash wixii laga helo bay mahadin doonaan de. Samaroonka qaar muhima oo maydha qaar jire waa miirta reeri hoosiya ina makaahile midnimo kacdani maxadcasow waad ku madaqdeene. Midileer dagaalkii la yidhi maaxadkuu dhacay maaggii Jabuutay ahayd murugadiinnii ee mashaqay ka gaadhin raggii milaygii noolaaye. Waa kuu makaahilku yidhi maanac dirirtaaye, maantana waxaan meerayaa waa masaladiiye, bal macaash wixii laga helay mahadin doonaan de. Militariga iyo ciidamada madanigee jooga waxba yaanan magac dowladeed miiska loo tumina, ninba macawislayduu lahaa moobil haw diree miyi iyo magaalaba markaa marada loo taagaa iyagoo sidii may galbeed soo mil dhabanaya oo miisan bay iiga iman labadii meelood ee bal macaash wixii laga helo bay mahadin doonaan de. Nin masiibadoo doonayaan maareen loo helin maskaxa lahaynimay qoomantaa moog wixii jiree xeerku midow iyo caddaan ii mashxaradayo ee meetistin dowladood igu macsuumayso. Nin mucaaradoo muuqxun oo iga masayraayo inuu Saylac iga maanacana ha u malaynina. Maafiya la soo ururshay oo moodar lagu keenay oy gabal malaad sii noqdeen gaballa maanguuray inay Saylac iga maanacaanna ha u malaynina. Odayaal marshuuc qaata oo miidiyaa taagan oo lacag malyuunaa gurta oo midaba nooceeye inay Saylac iga maanacaan ha u malaynina. Mamaa horena waa ka ilahayd odayo meeleeyey lodu mayrac galabeed waxay micin ku soo weydo mir habeen inay soo heshaa ha u malaynina. Waxba gabaygayo nila milmee waan makalayaaye, Soomaalay ma kala maarataan meelaad joogtaba. Oday Cali miceeda ah iyo Oromo maajuuga Mokoniya Maxaar miceaas oon muuda garanaynin masiibooyin soo wada socdaan la mitidayaaye. Nin waliba markuu taagan yahay maalin iyo leyle, Soomaalay waxaad mara ka noqon maagga nimankaasi meeshayda maanta iyo berriba mooshin laga keeno magacyada dhukaygoo sidii milix la iib geeyo. Maskaxdayda waa waxaan gelayn lana malaynayne.
Waxaan ku yidhi nibamcaysdayduu lahaa eeg.